أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, kitaab xayd baan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabun addaliilu calaa ana almuslima laa yanjus, qofka mu'minka ah, qofka muslimku inuusan nijaasoobaynin daliilkii ku tusinayay baabkaasina soo gaadhnay. Qaala waxaa jiray habeen dhaweyd markaan ka soo warramaynay ahlu jannaha martiqaadkooda, waxaan soo maray waxa lagu martiqaadahaya ee u horeeya inuu yahay ziyaadatu kabid alxuut, ziyaadatu kabid alxuut. Markaasaa waxaan idhi inuu yahay beeryarta iyo inuu beerka weynankiisa ziyaadadiisa uu yahay ma kala fahmayo. Marka waxaan ku laqmeeyey ziyaadatu kabid alxuut, beeryar baan ku laqmeeyey. Kitaabku maba aana fiirinin. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay waxaa weeye waa ziyaada, yani bahalka weynankiisa, beerka weynankiisa inta ziyaada ah, ziyaadad weeyaane ma aha beeryarta. Beeryarta ma muusa dhihin, laakiin waa ziyaadada beerka ka ziyaadada ah, intaasaa lagu martiqaadahaya maarata. Marka saas wey. Dhowr habeen baan rabay inaan sheego, mid walba waa iska ilaawaayey. قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا يحيى بن أبي سعيد قال حدثنا حميد قال محوري قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا يحيى يعني ابن سعيد قال حميد حدثنا حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة واللفظ له قال حدثنا إسماعيل بن علية عن حميد الطويل عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه لقيه النبي صلى الله عليه وسلم. Waxaa la kulmay nabiga fii ariiqin buu kula kulmay nabigu oo min turuqi lmadiinati, madiina dariiqyadeeda ka mid ah. Marka intayna gaadhin xadiidka lafdigiisa, waxaan rabay inaan muxuu ahaa caawa sheekhyahan qaarkood aynu sheegno tarjamadooda wax yar. Marka ninka la yidhaahdo Zuhayr ibn Xarbi, hadda ka horna waan soo sheegnay, waxaa weeyaan ninka labaad ee u badan axaadiista kitaabka Saxiixu Muslim uu ka wariyo, uu Imaam Muslim ka wariyo, ninka labaad weeyaan ee ugu axaadiis badan markii laga reebo Abubakr ibn Abi Shayba. Marka isaga waxaa la yidhaahdaa Zuhayr ibn Xarbin ibn Shadaad Alxarashi, Zuhayr ibn Xarbi ibn Shadaad Alxarashi Alxarashiyi, waa nin hiqa ah. Kunyadiisuna waxaa la dhahaa Abu Khaythama, waa reer Nasaa-i oo Nasa ayuu maarata dadka Nasada degan ayuu ka mid ahaa. Waa nin xaafida buu ahaa, naziilu Baqdaad degay. Muslimna wuxuu ka wariyey 1281 xadiis buu ka wariyey. Ninka hadda ka horna waan soo sheegnay. Waxaa ku yimid Abubakr ibn Abi Shayba, isagana waan soo sheegnay. Waxay yidhahdaa Cabdullaahi ibna Muxamed ibna Abi Shayba Ibrahim ibna Cuthmaan Alcabsiyu baa la yidhahdaa. Waa nin hiqa ah, waana nin mawlo ahoo nimankaa ree Cabsi kamuusa dhalanina, mawlahooda weeye. Kunyadiisa Abubakr ibn Abi Shayba weeye. Alkuufiyu, waa reer Kuufaad. Alxaafid, waa nin xaafida, axad alaclaami wa saaxibu lmusanaf. Waxaa weeyaan ragga aclaamta ee maarata yani muuqda weeyaan aclaamta. Wa saaxibu lmusanaf, kitaabka musanaf sheekha alifay weeyaan ee saaxibka u ah. Imaam Muslim wuxuu ka wariyey 1540 xadiid ayuu ka wariyey. Marka labadaa sheekh waxaa kaloo isagana ku xiga oo sanadkeena ka mida Ismaaciil ibn Culaya, ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibn Culaya. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil ibn Ibrahim ibna Miqsam.
Ismaaciil ibna Ibraahim ibna Miqsam baa layihahdaa, Alasdiyu Alqurashiyu. Nimankaas ree Asdi ee reer Qureysheed ayaa maaragtay yaa loo nisbeeya xagga nisbada. Mawlaahum waa nin isaga yara mawle ah oon ahayn Asdi oo dhalada aan ahayn ama Quraysh dhalada aan ahayn, nin waxaa weeyaan mawle ah, waa hiqa, isagu nin hiqa wey. Kunyadiisa waxaa dhahaa Abu Bishrin Albasriyu, meeshaa Basri dhahda ayaa loo nisbeeyey. Almacruuf biibni Culaya, waxaa loo yaqaanaa Ibn Culaya, loo yaqaanaa Ibn Culaya. Culayadana waxa weeyaan hooyadiis oo iyana mawle ah, libani Asad ayay mawle u tahay isagana. Qoyskaa reer Bani Asad ee Qurayshta ka mid ah isaguba mawlaha u ahaa ayay iyana mawle u tahay. Ha libani Asad ibni Khuzaymata, nimankaa reer Bani Asad, reer Bani Khuzayma ayay waxay u tahay mataqaanaa ayay mawle u tahay iyadana. Waa nin xaafid ah oo axad alaimati alaclaam ka mid ah weeyaan, axad aclaam alaima ayuu ka mid yahay. Marka saddexdaas sheekh bal tarjamadooda horta saa u qabsada, waana idiin soo qoray oo waxaan is idhi muxuu ahaa ardadu maarata aad uma qabsan karaan habeenkii baad waxaad tirahdeen bal noo qore oo waa saddex, yani saddex weeya hadda, kuwa kalena waan akrin doonaa insha Allah. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata anahu laqiyahu, inuu la kulmay Abu Hurayre ayaa nabigu la kulmay, annabiyu baa la kulmay sala allahu alay slam fi dariiqin min duruqi lmadiinati, duruqda Madiina mid ka mida ayuu kula kulmay. Wahuwa Abu Hurayrana junubun, uu jinaabo qabo. Fansalla waa dhuuntay, fansalla waa siibtay. Markii hore way kulmeen, way is arkeen, dabcan way issalaameen. Markaa nabiga oon u baraarugsanayn buu markaa siibatay. Marka insilaalku waxaa weeye qofka kale oon ku arkayninood aada hoosta ka baxda wey. Fansalla waa dhuuntay wey. Fadahaba waa tegey Abu Hurayra oo fakhtasala waa soo qabaystay. Fatafaqadahu nabiyu, nabiga ayaa daydayey sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa raraadiyey. Falamaa jaa'ahu, markii uu u yimid ayuu qaala nabigu wuxuu yihi: ayna kunta, xaggeed jirtay yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggeed aaday? Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, laqiitanii waad ila kulantay, waana junubun, anoo jinaabo qaba ayaad ila kulantay. Fakarihtu waxaan nacay marka an ujaalisaka, inaan kula fadhiistana waa nacay, xataa aktasila, ilaa aan ka qabaysanhayo aan kula joogo. Macnaha intaan waktiga qabayska aan ka gaadhahayo inaan intaa kula joogo ayaan nacayo, inaan durba soo daahiriyo ayaan damcay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, ina almu'mina, qofka mu'minka, laa yanjusu, ma nijaasoobo, qofka mu'minkiihi ma nijaasoobo. Saas buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo maray axaadiistii kitaab alxayd aan ku soo maray, nabigu sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa markay caado qabaan inuu nabigu gogosha kula seexan jiray, inay afka meeshii ay afka saaraan uu afka saari jiray, inuu maaragtay waxay meeshay ka cabaan uu ka cabahayey, gogol inuu la huwanhayey. Ma arkaysaa inuu yihi: isnacuu kula shayin ila nikaax, wax walba ku sameeya ilaa nikaax iyo galmada mooye, wax walba ku sameeya. Marka bimacnaa haddii uu qofku uu xadath qabo, xadadkaasi uu yahay xadath akbar ah, sida jinaabadii, sida xaydkii iyo nifaaskii iyo wixii lamida, qofka waa inuusan daatadiisa uusan nijaasaynaynin oo uusan qofku qof nijaasnimo loo karantiinaya say yuhuuddu yeeli jireen oo kale uusan noqonaynin qofku uu daahir yahay, xukumkana uu yahay maarata xugum oo markaa yani qabays uu kaga kor noqonayo, laakiin qofka daatadiisii aan ahayn. Abu Hurayre iyo Xudayfe oo inoo iman doona labaduba sidan bay yeeleen oo way ka carareen nabiga, way ka dhunteen ilaa ay kasoo qabaysanayeen. Arrintaana waxaa lagu xambaaro adilo kale waxay ku timid nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yeeli jiray markii uu asxaabtiisa la kulmo waa taaban jiray maarata madaxa iyo dhabarka iyo yuu u salaaxi jiray, oo marka saas oo kaleeto ayuu maarata yuu usoo dhaweyn jiray. Marka waxay ka cabsi qabeen marka labadooduba inay arrintaa iyada ah ay uu nabigu ku sameeyo ayagoo jinaabo qaba, inuu nabigu taabto ogadooda oo markaas ogadooda oo xadad qabta, markaas ogadooda xadad leh inuu la kulmo ayay ka yaabahayeen.
Qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaثna Wakiicu can Miscarin can Wasil can Abi Waa'ilin can Xudayfata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam laqiyahu, waa la kulmay Xudayfe ayuu la kulmay nabigu. Walxaal Xudayfana walxaal huwa junubun, uu jinaabo qaba, Xudayfana isagoo jinaabo qaba ayuu nabiga la kulmay. Faاktasala, waa qabaystay markaas. Faxaada canhu dhe, faxaada canhu, waa ka leexday nabiga markii uu bidhaantiisii arkayba oo is arkeen oo insha isku dhufteenba, ma uusan sugin ninka la yidhaahdaa Xudayfe, meel buu saa ugu laabtay maarata, waa iska meel buu kaga dhuuntay. Faxaada canhu, waa ka leexday. Faاktasala, waa soo qabaystay. Uma jaaa, waa yimid. Faqaala wuxuu ihi nabigu, faqaala wuxuu ihi Xudayfa: kunta, waxaan ahaa, junuban, mid jinaabo qaba ayaan ahaa, waxaan kaaga dhuunteen kaaga carray dabcan xaggeed aaday buu nabigu ku yidhi oo su-aashaasuu warsaday, waa inaga saranay. Markaasuu wuxuu yidhi, cudurdaarkaasuu bixiyo, wuxuu yihi: Rasuul Allah, waxaan ahaa junaabaan qabo, waan kaa dhuuntay buui. Markaas qaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam: ina almuslima, qofka muslimka ah, laa yanjusu, ma nijaasooba ayuu yihi maarata. Ina almuslima laa yanjus, ma nijaasoobo, ma nijaasoobo ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Xayan wamayitan ma uu nijaasoobo qofka muminku, had iyo jeer waa daahir oogadiisu. Marka Xudayfe ayaan isagana wax yar yaan ka akrinana maaragtay, wuxuu ahaaba ayaan wax yar ka sheegaynaa. Xudayfe waxaa la dhihi jiray saaxibu siri rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, sirta rasuulka fi lmunaafiqiina ku saabsan ayuu ahaa, saaxibu siri rasuulillahi fi lmunaafiqiina buu ahaa. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay Xudayfa nimanka munaafiqiinta ayuu u sheegay, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, dadkaas ayuu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Hadduu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam oo isagu uu saa ku ogaado munaafiqiinta uu yaqaanay magacyadooda uu yaqaanay, Cumar baa yaa weydiiyaa la yidhi, raggii cumaashiisa ahaa ee shaqaalihiisa ahaa ayuu warsaday Xudayfe, wuxuu yidhi: war wax munaafiqiinu ma ku jiraan raggankada aan madaxda ka dhigay, wax munaafiqiini ma ku jiraan? Xudayfa wuxuu yihi baa li: haa, nin baa ku jira, nin baa ku jira. Kolkaasuu wuxuu yihi: waa kee? Wuxuu yidhi markaa kuma sheegayo, waa hebel kuma dhahay ayuu maarata. Marka Xudayfa wuxuu leeyahay Cumar ninkii isaga ahaa waa casilay, shaqadii buu ka joojiyey, sidii aada mooddo oo kaleeto in la tusiyo waa ka kada la yidhi, in la tuso oo kaleeto adoo isagoo sidii la moodo ayuu markaa shaqadii ka casilay. Radia allahu canhu Cumar wuxuu ahaa baa la yidhi markii uu qof dhinto wuxuu weydiin jiray Cumar, wuxuu weydiin jiray Xudayfa. Xudayfe ayuu warsan jiray oo uu dhihi jiray: Xudayfa ma yimid janaazada? Haddii uu Xudayfa yimaado marka qofkaa janaazadiisa, Cumarna waa iman jiray, waa ku tukan jiray. Laakiin Xudayfa hadduusan imaanin ma imaan jirin Cumar radia allahu canhu. Dabcan waa meesha markaa uu Xudayfa uu joogo waayo. Marka wuxuu ahaa Xudayfa saaxibu siri rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, xagga munaafiqiinta uu ku ahaa maarta. Baabu dikri illaahi tacaala fi xaali ljanaabati wagayriha. Wuxuu baab yahay ilaahay dikrigiisa qofka jinaabada qaba iyo keyrkiiba in looga baahan yahay, oo qofka jinaabada qabaayo iyo qof islaanta xaydka qabta, caadada qabta iyo nifaaska qabta, kulli inay dikriga ilaahay ay la wada imaan hayaanoo wax ka maanicahayaa uusan jirin. Baabu dikri illaahi tacaala, ilahay dikrigiisa waab yahay fi xaali janaabati, qofka xaalada uu janaabada qabo uu dikriga ilahay la yimaado, iyo wagayriha, xaalada uusan janaabada qabinba. Qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa wa Ibrahim ibna Muusa qaala xadathana ibna Abi Zaa'ida can abiihi can Khaalid bni Salamata can Ilbahiyi can Curwata can Caaishata qaalat waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha, alla kii xusa, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa oo dhan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusi jiray ilaahay buu xusi jiray, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, tahliisha, dikriga ilaahay buu la imaan jiray oo axwaashiisa oo dhan ayuu la imaan jiray.
Hadduu jinaabo qabo iyo haddii uusan qabinba. Kaana nabiyu sala allahu alay yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, xaaladihiis oo dhan. Marka culimadu waxay ku itifaaqsan yihiin, ama culimada yani jumhuurtooda, culimada jumhuurtoodu, qur-aanka inuu markaas uusan ahayn dikriga qofka janaabada qaba ama xaadka qabaayo uu la imaanayo inaysan ahayn, inuu ka taxafudo loo baahan yahay, inuu ka taxafudo ousan qur-aankii taabanin akrinina. Baabu jawaazi aklil. Markaa isagana halkana waxaan isagana ku istaagaynaa ninka la yihahdo Abu Kurayb. Abu Kurayb tarjamadiisa. Abu Kurayb magaciisa waxaa weeye Maxamed ibn Alcalaa ba yihahdaa, Ibnu Kurayb Alhamadani. Abu Kurayb waa nin reer Kuufaada oo Kuufi weeyaan, kunyadan buuna mashhuur ku yahayoo Abu Kurayb Ibnu Kurayb. Waa nin hiqa oo xaafid ah, saas buu ahaayo maarata nin xaafida wey oo hiqa ah. Waxaan soo maray oo habeen dhexaas soo sheegnay mar mararka ka mid a inay ka ogadiisa ka badatay yubuusadii markuu ardayga ahaa, dhalka uu ku jiray, jidhkiisu inuu angegay, qallafay, basaasi ka badatay, madaxiisi basaasi ka badatay, halabat caleyhi yubuusa. Markaasuu wuxuu yidhi marat halabat yubusatu maratan calaa ra'sihi, madaxiisay ka badatay yubusadii. Fa ji'a biabiib, marka waxaa loo keenay nin abiib ah ayaa loo keeno, wuxuu ihi waxaa habboon in.